Waaya, waraa jiri doone wiishka leehayeero aa maqli jira moogta. Qaraaboy, soo dhowaada. Horta haddaan idila kaftamo waxyaasla haddaanna hubkeena Mareexaan waa ka soo ceshayna, eebba ogo, taasaan kuu sheegaa. Waaya, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii qubanaha. Hadda caawa wax qarin mayno, caawa baasha waa la sii daynayaa. Adinka sheerta sii daaya. Eebba Yurub kuleel xunaan ka jira. Sii daaya sheerta, sii daaya. 10 daqiiqa ku jiraynaa, warbixin fuul baa idin siinayaa. Waa qaybta koowaad, koox la yidhaha Wagner yaa oo hadda tolka yaga ah oo isugu jira ganacsato, xildhibaano, wasiiro baa caawa shaaca ka qaadaynaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, haddee talada dowladda aniga haddaa wax ku leeyahay, Abgaalku waxay dhahaan yaa un dabeelyo dabxagaay iyo dufulo laysku deyn. Habargidir inta hub la siiyo Mareexaan hub ka soo gurbina ma soconayso. Waa la socotaan saraakiisha Habargidir ee Galmudug, dowladda Xasan Sheekh amar bay siisa Mareexaan hubkaa laga soo gurbiyaa liiradde. Mareexaankii aad taqaaniin oo hub casriya kugu helana ma laga soo gurbi karaa? Waa su-aal kale ayadana aan qaadan, wax badanaa dhinac kastaan ka fiirinna. Qodobka ugu dambeeya saddexaad oo raba barnaamijkayga galabnimona, Madaalaa daawday oo dhahayo xildhibaanuhu guri doona baa madaxweynuhu la tashtay. Madaalana waxaan ka leeyahay, anaa haddaa dhowaa Xamarka imid, xarunta gobolka xafiiskiisa yaa meel 1 kilomitr u jirtaa dhiiqala la mari layaa micnaha iyo burbur. Ilaahay maa ka cabsano. Muxuu Madaalo ugu yaallaa dagaal Shabaab lagula jiro? Mugta caqliga inuu shaqeeya la rabaa. Mugta dadkii oo canshuurta ka qaadaya baa dhiiqo iyo yaa wasaq jidkii la mari la. Shabaab muxuu ugu yaallaa? Waa yahay, hadda 600 oo qof sheergareeyahay warbixinta dadka in la isla sugaa fiicane. Soona dhawaada, aad baa idiin salaamayaa gabdhihii wiilalba. Hadda kooramka noo buuxiya, war haddii la rabo kooramka buuxiya. Sheerta adiga le warbixinta boos udaa adiga wixii sheera adiga waa de. Aniga marka warka ma soo bilaabi karo, mogta war ma soo bilaabi karo. Waxaa la yidhi boosow laakiin mata kusoo qori adiga. Haye, intiinaan hadda ku jirta dhowrka boqola barnaamijkan sheergareeya. Warbixin haddaa rabtaanna walaa anaa sii daynaa cawada wallah. Warka waa intaasba. Ahe, wax la dhaafayo male. Baashaan xaqiiqiga ku macda, baashaan xaqiiqdiga ku macda. Waaya, soo dhawaada. Waxaan rabaa qodobka koowaad horta warbixinteena iska wadeen, dadka ayagaa iska imaan doona. Adiga share iyo like ha hagranin. Adiga saaxiibka oo banooni ku mashquulsan goos goos yaa Manchester United soo gadatay hebel iyo soo saar, soo saar, luqa ka soo bixi. Waaya, warbixinta waa bilaaban doonaa. Adigana sheerta adinka idinka ogahay. Waaya, soo dhawaada. Horta waxaa jira, saad la socotaan, fadeexadii hubka ee Mareexaan ku qabsadeen. Siyaasadda Galmudugna waa ka dhex taaganta, waa ka tafanta. Villa Soomaaliya waa ka tafanta. Ameerikaankii oo hadda cunuqabateynta hubka naga qaadana, haddii ay maqleen koox baa jirta hubka ka ganacsato hadda Mareexaanku haystaanna, warbixinay soo saari doonaan oo rag waaweyn magacyadooda ay ku qoran yihiin. Waaye, waxaan rabaa marka hadda nin hub ka maqan yahaa, aniga waa Ceesla ah, ogow. Hubkan Galmudug marka laga tago, qaarna waa Ceesla iska lahaa, mise Gawaa iyo Ceeldheer baa laga lahaa. Hub aan warbixin aan kaari kara maba ahanba. Waxaa jira rag haddaan idin yidhaahdo ka warrama madaxweynaha qaraabo la-ah, si haddii loo fiirshano waa Caysla ah, oo ina Cabdinaasir Cali Abdoon ku jiro, oo nin la yidhaha Daahir Geesa Weyne ku jiro, oo Cabdiraxmaan Saleymaana, nin la yidhaha Yaasiin Dhagool oo Cali Gaafa, iyo rag kaloo xildhibaanaha hadda oo badan yaa oo madaxweynahaba u qaabilsanba sida Wagner in hubka la kala iibiyo si sharci dara ah. Ameerikaanku waxay fahmeen, United Nationkanu fahmeen baa horta miiska noo saaran. Ceeb haddee jirta taasaa noogu filan. Waaba rag qaabilsanba Wagner. Xataa waxaa lagu leeyahay hubkii oo Farmaajo gada ka dejinaya, nin la yidhaha Daahir yaa Geesa Weyne iyo Cabdinaasir Cali Adoon iyo Yaasiin Dhagool iyo rag badan. Ani hadda waxaan la yaaba Waceesla goormay hubka ganacsi bilaabeenba micnaha.
Waa la ceebaysan yahay. Hubka haddee Waceesla u wadeen oo dhex laga qabto waa gaar. Waa fahamteen soo ma? Horta ceebtaas baa taagan, ogaada. Maraykanka warbixin waa soo saari doonaa. Raggaan idiin sheegana wallaahi waa lagu soo qori doonaa liiska. Waa qodob. Hubkan Waceeslaale booso maxaa ku gubaya? Ha, Waceeslaa iskale. Si haddii loo fiirsho Hawiyaa iskale. Ilaahay yaaba Hawiye jecelo, haddi waaba la isku dili lahaa moogta. Ilahay yaa naga baxsh. Maxay u dhibi kartaa marka cunaqabateynta hubka? Marka haddii madaxweynaha qaraabadiisiiba ayba hub ka ganacsanayaan, maxay u dhibi kartaa cunaqabateynta hubki iyo aaminaadda dowladda ay aamineen United Nationka iyo Maraykanka iyo Westernka? Waa su-aal marka. Yaa ma kursigaa lagu sii fadhin doonaaho Waceesle iyo Hawiya inta la hubeeyo baa la dhihi doonaa yaa wax naga qaadi kara? Awalba meeshaan Daarood ma joogaane. Annaga waxa ka baranayna waaye tii Farmaajo iyo sida taangiyada iyo hubka uula ordaay. Intaas waa qodob. Haddaba tan ugu daran ee aan la yaabanahay oo aan laqi la ahay, nimankaa iska dhaaf, Daahir Gees Weyne iyo Cabdinaasir Cali Adoona iska shaqaystaane. Haddaa nagala leexi doonaa haddii Maraykanka warbixin soo saara. Xasan Sheikh iyo Waceesle iyo ayagaba waa ceeboobeen. Horta waxaa la yidhi qodobkaas intaas kaga gudbaayaa, waana warbixin phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 iyo phase 4 aan wadi doono waay. Hubaana iga maqan, hubaa iga maqan, ha la yaabinaa, hubaa iga maqan. Waaya, waxaa la yidhaha Habar Gidir ha lagu fasaxo niman la yidhaha inta la hubeeyo Habar Gidir niisadooda iyo militarigooda iyo booliskooda, Mareexaan hub ha ka soo qaadaan. Mareexaanna waxaa maqlaaba gabaraaba waxaan dhegeysanaya xalay qosolka iga dambaysaba. Aniga jaariyad baa ahayd, guri baan u shaqeynaya, waa reer diin Caabud Waaqay fadhisaa. Haye, hadda 30 biskooladaa haystaa ee rasaasi tira. Aniga Mareexaankii baaba caalamkii warbixinada caalamka ka sheekeynayaanba. Waaya, Mareexaan hubka waa helay, dowladdu ha soo dhiibaan Mareexaan. Waa hadda ka hor Doctor Xabeeb uu yidhi dadka waa inta ka fakadeen ha soo laabtaan. Mogta Habar Gidir inta la hubeeyo, shacabka Soomaaliya ilaahay baa idinku dhaarshe, inta Habar Gidir la hubeeyo Mareexaan hub ma ka soo qaadi karaan? Horta hadday dhacdo in Habar Gidir la hubeeyo, Caabud Waaq taga la yidhaah, maxaa ka dhalan kara? Waa su-aal mogta. Maxaa ka dhalan kara Habar Gidir inta hub la siiyo la yidhaha Mareexaan hubka soo dhiga? Maxaa ka dhalan kara wey? See looga soo qaadi karaa? Waa jaha wareer mogta. Keena kaa yeeli maayaan. Habar Gidir intuu u tagto hubka kama soo dhigi karto, fadeexad waa tahay. Xataa fadeexadda waxaa laga yaabaa dagaalka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro khawaariijta inay dib u dhigto micnaha taageerada caalamka ee hubka nala siinaya. Haddiiba hubka qaar inta hoos laga soo gato ee qabiil isaga baashaalayaan, ama ha la shirqoolo hubka, ama ha loogu talagalo, ama dhaxa ka qabsadaan Mareexaan. Ceebka weyn ma jirtaan ku iri, ceebka weyn ma jirto fadeexaddan. Horta ceebka weyn ma jirto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican, waa nin oday oo dagaalamaya, koox qaraabadiisaaba ayba qaabilsan tahay ka ganacsiga hubka. Waa kooxdii jaadka ina Geesa Weyne, Daar Geesa Weyne iyo Cabdinaasir Cali Adoon iyo Yaasiin Dhagool, waa niman qaraabadeeda. Kooxdii jaadka waa haddana hubkay u dhigtay. Haddana fiir, madaxweynihii jaadna waa siiyey, hubkiina ka ganacsaduu yidhi, waa qaraabadeeda. Eeba uu Xasan Sheekh waa laandheere, Siyaad Baraha Hawiye waa laandheere, laandheere dhalay, yaa laandheere, laandheere dhalay. Laakiin maxay dhibee hubkii Mareexaad jidka u galeen? Fadeexad weyna nagu tahay, wax qarin mayno. Waxa i gubaaya haddaa boos ahna, wallaahi billahi wax kale maa, hubkaas Masagaway Ceeldheer qaar u socda deegaanka ku xuraysta Shabaab dayada maalin. Annaga dee hami Waceeslaa igu jira iyo Abgaal jaceyl iyo Hawiye jaceyl baa igu jiro. Hubkii ma Mareexaan qaatay, il maba seexdaba habeeninkaanba, jief ma jiro. Waaya, habarta waa baxday, Caabud Waaq maxay kala soo kulmi kartaa? Aniga dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay inta Habargidir inta la hubeeyo Mareexaan hub ka soo qaadi meesee, yaan la ceeboobin. Oday weyn oo waaya soo jiray oo wax badan fahamsanna waa Habargidir inta la hubeeyo oo madaxweyne Xasan Sheekh hubeeyo, yaan la ceeboobin. Hadda Galmudug lagu ceebaysan yahay, hubkaan Mareexaan ku qabsaday doorashada Galmudug oo soo dedejinaa. Ceebaa dhacdo hadda madaxdii Galmudug inta Facebook lacag lagu qeybaya lees caynaa, hebel iyo hebel ma dhahaayo, fadeexad baa jirta. Waaye intaasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan daawaday nin la yidhaha Madaale, madaxweyne xildhibaan wax ma taro, madaxweyne dadaasaan waa madaxweyne inta waa Madaale. Horta waa nin aan qaraabanahay oo Daauud ah, laandheere ah. Madaale 1 kilomitir xafiiskiisa meel u jirtaa dhiiqana la socolaaya. Fiiri dhiiqo, hadda dhiiqo soo Madaale nooga sheekey karaa. Hal maalin Madaale inta lacag dhiibay Ruunurgood ma taageera wiilasha Daauud maya.
Dagaalka Shabaab ma taageersanya? Maya. Madaale soo uga sheekay karaa Shabaab? Madaale sida loo qabaariij laysaga celin karo maba nooga sheekay karaba. Inaan ciddiisa Daauud hal maalin Daarunimca tegin waa hubsin, waa dhaqaale ku taageerin waa. Marka waa idin salaamayaa, intaasaan update idinkaga mataqaana idinkaga hayaa warbixintaana iyadoo by one two three four waa la wadaa, waa fadeexa. Marka waxaan sugaynaa warbixinta dhowrka maalin ee soo socda Amerikaanku soo saari doonaan ragga hubka ka ganacsanayay iyo magacyadooda. Ceebtaasaa taagan. Marka intaasaa update idinkaga siinayay. Phase one iyo phase two iyo phase three inta ugu bixi doontaa. Waayahay, nin hubka mayqan yahaye Mareexaan oo iskaga baashaala hubka. Guuleysta, waa idin salaama qaraabo. Intaasna waa update.